Allaha u naxariistay, waxaa qabuuraha ku yaala magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota lagu aasay nabadoon marxuum Xaaji Maxamed Xaamud Cumar oo ku magac dheeraa Oji, kana mid ahaa odayaasha hormuudka u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Marxuum Xaaji Maxamed Xaamud Cumar oo ku magac dheeraa Oji ayaa ka mid noqday shuhadadii u geeriyootay xanuunkan COVID-19, waxaana aaskiisa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxayna ka tacsiyeen geerida marxuumka, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa marxuumku shaqsi wanaag u saaxiiba.
Adeerkay wuxuu ka mid ahaa odayaasha reer Minnesota, waxgaradka iyo caaqilada reer Minnesota, runtii aada loo jecel yahay. Aad baan u tabnay runtii. Marka kullu nafsin daa'iqatu mawt, inamaa tuwaffawna ujuurahum ilaa yowmi alqiyaamati. Qof kasta waa dhimanaysaa, waqtigiisa intaa ku ekaa. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan innagoo dhan halkaan ayaan imanaynaa. Adeer nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa mithla ajru shahiid biidni Illahi alkariim.
Waxaan u tacsiyeynaynaa adeer, Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo.
Runtiina dee nin walbana maalin buu dhimanayaa, laakiin isaga alxamdulilah bilkhayr buu dhintay. Dee cudurkaana dilo, culammada waxay yidhaaheen qofka cudurka u dhintay waa shahiid. Marka jannadii firdowseed Allah ku waraabiyo. Nin Soomaali ah oo dhab ah ayuu ahaa. Ilaahay maaragtay jannadii firdowsada ka waraabiyo.
Geeridiisa geeri Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ahayd inuu xilligan uu adduunka ka tago. Marka annagana waa sagootinay, alxamdulilah. Ilahayna waxaa ugu baryeynaa inuu u naxariisto, jannadii firdowsa ahna geeyo, annagana gadaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna fidneynin.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday adeerkan Ooji, ilmihiisa. Annagana waa naga geeriyooday, dadka ehelka o dhan buu ka geeriyooday. Qof la jecel yaho ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo.
Masaajidka Rowda ee ku yaala magaalada Minneapolis oo marxuumku ku cibaadaysan jiray ayaa maamulka masaajidka ka tacsiiyeen geerida nabadoon Maxamed Xaamud Cumar, waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Ismaaciil Xaaji oo ka mid ah maamulka sare ee masaajidka.
Adeer waxaan isnaqaanay ilaa 2019kii oo ahayd markii masaajidkan la aasaasay. Masjid Rowda waxaa la aasaasay March 2009. Intaa adeer masaajidka uu ku xirnaa intii aan ka xasuusto. Adeer wuxuu ahaa shakhsi dabeecad fiican, macaan, dadka soo dhoweeya, isla markaana dadka oo dhan saaxiib la'a intaan ka garanayo, ehlo cibaada ah oo dadka masaajidka safka hore ku tukada ka mid ah. Ilaahay subxana watacaala adeer ha u naxariisto. Nin arrimaha bulshada aada uga shaqeeyana wuu ahaa, oo meelaha bulshada maaragtay ama lagu taageerayo ama lagu caawinayo amaba la isugu soo dhadhaweynayo ummaddan Soomaalida ah ee dhibaatooyinka ka dhexeeyaan, had iyo jeer wuxuu kaga jiri jiray safka hore. Anigoo ku hadlaya magaca masaajidkan Masjidu Rawda ama Rawda Community Center, waxaan Ilaahay uga baryaa adeer Ilaahay inuu naxariisto.
Marxuumka ayaa waxa uu ifka uga tegay lix caruura, saddex hablood iyo saddex wiil, waxaana xaaladiisa caafimaad la socotay Haweeye oo ka mid ah ilmihiisa kana shaqaysa caafimaadka gobolka Minnesota, waxayna sharaxaysaa xaaladihii uu soo maray marxuumku inta uu xanuunsanaa.
Aabbahay maanta la naxariisto, meeshan aan ku duugnay, Sheekh Maxamed Xaamud Cumar oo 2 wiig, 2 asbuuc isbitaal ku jiray oo tuubada ventilator ku jiray, very severe COVID-19. May Allah rest him.
Xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Maraykanka waxa uu dilay in ka badan 62,000 oo qof. Tirada uu haleelana waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 1 milyan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.